Waxaan sida ay madax dhaqameedka kaleba sheegeen halkan ka soo jeedinayaa baaq dheer oo aannu leenahay xabad joojin ha lagu sameeyo warka naxdinta leh ee jiiddaas Bahararsame iyo Qayaad oo dagaalkoodu uu muddo soconayey oo lagu guulaystay in la joojiyo oo lagu guulaystay in wax laga gaadho oo dad walaalaa ah oo dad isku degaana ah. Colaadda maanta ka soo cusboonaatay waa arrin naxdin leh. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah Ilaahay ha u boogadhayo. Halkaa ay taagan tahay xabadda ha lagu joojiyo, halkaa ay taagan tahay ha lagu joojiyo. Dadka reer Somaliland iyo dawladda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdega lagu baxo oo aan kabaa loola bixin oo goobtaa la tago ayaan iyagana ka codsanaynaa. Garaadada labada beelood, waxgaradka, waayeelka, culimaa'udiinta, dhallinyarada, cid walba waxaannu leenahay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa dad isku dadoo waa garanaysaan, labada guriba waa laga barooranayaa. Ilaahay baannu idinku dhaarinay bartaa ku joojiye, wixii dhintay dhinte, Ilaah baan idinku dhaariyey bartaa ku joojiye. Waa bilaahi tawfiiq. Ta kale ee Ceel Afweyn waxaan leeyahay tacsi baannu u diraynaa inantaa shalay la dilay. Waxaannu leenahay ha la soo qabto gacanku dhiigliyo ha la keeno. Beesha Sacad Yoonis waxaanu leenahay soo qabta sidii ballanteenu lahayd gacanku dhiiglaa. Beesha Biciidana waxaannu ku guubaabinaynaa inay isxakameeyaan oo aanay falkaa ka jawaabin oo aanay dhaqaaqin oo ay nabadgelyada ilaaliyaan oo aynu sugno. Taasaa gobonnimadu ku jirtaa inaynu sugno, taasaa walaalnimadu ku jirtaa, taasaa dantu ku jirtaa. Ha la sugo, dawladduna tallaabacaad ha ka qaaddo, reerkiina ninkii ha soo qabteen. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum.